Olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayay bilicda magaalada Kismaayo ayaa labadii cishe ugu dambeysay ka soconayay magaaladaasi. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Howlahani nadaafadeed ee dib loogu soo celinayay bilicda magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ayna si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Jubbada Hoose, kan degmada Kismaayo iyo ururka haweenka degmada Kismaayo, islamarkaasina labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay magaalada, ayay mas-uuliyiintu ku tilmaameen mid looga gol leeyahay nadiifinta magaalada Kismaayo si looga hortago bilic xumida iyo cudurrada ka dhalan kara qashinka magaalada daadsan. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray heer gobol iyo heer degmo ayaa waxa uu horreyn warbaahinta la hadashay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo Sureer Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timejilic, waxaana ay sheegeen.
Iyadoo aanu ka hayno shaqo xoogle oo laga hayo, aad arkaysaan dardargelinta nadaafadda iyo qurxinta magaalada, soo celinta qurxinta magaalada. Waxaanu ka haynaa dardar weyn, intaasoo haweena oo aad arkaysaan baa shaqaynaya. Maanta aanu ka shaqaynayno nadaafadda, wanaagga, bilicda magaalada iyo qurxinta magaalada aan ka shaqaynayno. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, maadaama aan dalkayaga gadaal u soo ceshanayno oo dalkayaga quruxsanayno oo soo celinta bilicda aanu wadno.
Annagu saaka halkaa waxaannu isugu nimi, ummadda joogta waa la arkaa intay tiro leegyihiin. Waxay caddaynaysaa dadka magaalada Kismaayo ku nool inay diyaar u yihiin inay magaaladooda nadiifsadaan, inay caafimaadkooda ka shaqaynayaan. Cidna lacag ma siinayso, cidna biyo ma siinayso, cidna xoolo kale ma siinayso. Qof walba ikhtiyaarkiis buu ugu talagalay inuu shaqadaa wax ka qabto. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb qaadatay hawshaas. Mahad Ilaahay baa iskale, waa u mahad celinaynaa, 100 jeer baan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa marka inaan uga digno war qashinkan halka lagu daadinayo ka daaya. Waxaannu hadda runtii aanu la joognaa ciidankii joogay isgoyska kontaroolka joogay oo hadda taliyahoodii nala joogo. Waxaan rabnaa meeshaa waa nadiifinaynaa, ciddii dambe oo qashin ku shubta inay noqoto cid dembiile ah oo la soo qabto. Gaadiidku wato, hadduu kareeto yahay iyo hadduu baabuur wato iyo isagaba, waxaan idinka codsanaynaa inaad sharciga ku soo sintaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, isagoo sheegay in maamulka gobolka iyo kan degmada ay u istaageen sidii bilicda magaalada ay dib ugu soo celin lahaayeen.
Hadal yar iyo hawl badan. Halkan waxaanu isugu nimid ma aha ciyaar iyo dhaanto ma aha. Waxaanu isugu nimid waxaa weeyaan waa shaqo, shaqadaasoo ah nadaafaddii magaalada Kismaayo. Sidaan la soconnana waa xilli kulayl, roobkiina wuu soo socdaa. Haddii aan laga sii hordegin oo dhibaatada soo socota aan laga hortegin, in laga daba tago wax macnaha ay samaynayso ma leh. Marka si aan uga hortagno shubanbiyoodka iyo cudurrada ka dhasha qashinka iyo roobabka, ayaannu isugu nimid halkan saaka inaannu nadaafinno, iyaga oo dadweynuhu iskood isu xilqaameen oo aysan wax lacaga iyo haddii Ilaahay kuu samagol yahay wax conditiona aysan ku xidhin, oo shaqada ay hayaan ay tahay iskaa wax u qabso. Dadweynaha reer Kismaayo waxaan leeyahay, diintuna wayna faraysaa, nadaafaddu waa diinta barkeed wey. Marka dadku inay saa ku xisaabtamaan baa loo baahan yahay oo ay iska hagaajiyaan qashinka. Ma aha qashinka intaad gurigaaga ka soo xaaqdo inaad iridda dhigato ma aha. Waa inaad meel loogu talagalay oo qashinka la geeyo. Xataa awoodi weyda intaad god qodo inaad intaad ku riddo aad gubto.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.